Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 20-ka oo bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah suldaan reer Somaliland ah oo lagala baxay gurigiisa ku yaala Muqdisho, doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo maanta lagu wado inay ka dhacdo Muqdisho, iyo dagaal adag oo maanta dhexmari doona Farmaajo, Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Wasiirka qorsheynta oo weerar ku qaaday xildhibaanada UK ee wada dooda aqoonsiga Somaliland. Haddaba halkee ay ku dambeeyeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland? Jenaraal Xuud oo shaaciyey qorshe aan horey loo ogeyn oo Muqdisho uu u yimid, iyo arrinta aan la ogeyn ee ka dhalatay xiisadda ka dhex oogan Puntland iyo BSF oo bannaanka lasoo dhigay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Suldaan reer Somaliland ah ayaa lagala baxay gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wakiilka suldaanka beesha Makaahiil Samaroon, Suldaan Cabduqaadir, ayaa waxaa lagala baxay gurigiisa, waxaana lagu xiray xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Suldaankan lagala baxay gurigiisa ayaa waxaa dhowr jeer u yeertay xeer ilaalinta qaranka, wuxuuna diiday inuu tago, waxaana xoogaha aanu helnay ay sheegayaan in laga gudbiya dacwad. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helay Dabagalka Wararka ayaa tibaaxaya in suldaanka loo xiray arrima la xiriira kuraasta beeshiisa, gaar ahaan kursiga Hoob 226 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Maryan Maxamuud. Xarigan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo gudoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashi Axmed Yuusuf, oo rabay in kursiga tirsigiisu yahay 226 in loo xiro musharax ay qaraaba yihiin oo lagu magacaabo Yunis Bashiir Muuse. Xariga loo geystay suldaankan ayaana kusoo aadaya xili dib loo bilaabay doorashada xubnaha golaha shacabka, waxaana Muqdisho ka socda loolan loogu jiro kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kalena xarigan ayaa imaanaya xili qaar ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ay dhowr mar cabasho ka keeneen habka loo maamulayo kuraastooda, kuwaas oo ay qaarkood eeda ku aadan boobka lagu hayo iyo xaqiraada saxiixayaashii kuraasta qaar lagu hayo ay dusha ka saareen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyihii golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, xubno wasiira iyo xubno kaloo sarsare oo dowladda xilal ka haya, kuwaas oo lagu eedeynayo boob ee u bareereen ay ku hayaan kuraasta qaar ee beelaha dega gobolada waqooyi ama Somaliland. Doorashada gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadkana waxaa maanta lagu wadaa inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Haddaba hardan adag ayaa dhexmari doona Farmaajo, Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar. Sida horeba loo shaaciyay jadwalka doorashada gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo la shaaciyay inay dhici doonto maanta oo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad, ayaa lagu wadaa inay ka qabsoonto xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa waxaa coday doonaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana hore loo shaaciyay in doorashadu noqon doonto mid codkeedu yahay qarsoodi, islamarkaasna sanduuq lagu dhiiba doono. Dhowr musharax ayaa isku soo taagtay xilka gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Inkastoo si rasmi ah loo shaacin magacyada xubnaha guddigaas isku soo taagay, ayaa haddana wararka uu helayo Dabagalka waxa ay tilmaamayaan in doorashada noqon doonto mid kale oo loolan adag ka dhexdhalisa xafiisyada sarsare ee dalka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada qaar. Musharaxiin ay kala wataan ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha madaxda dowlad goboleedyada ayaana tartanka ugu adag uu dhexmari doona. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa la sheegaya inay isku dhinac yihiin, kuwaasi oo gadaal ka riixayaan musharaxiinta ay kala wataan labada xafiis ee dalka ugu sareysa, sida xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Rooble.
Lama oga cidda ku guuleysan doonta hogaaminta guddiga xalinta khilaafaadka, hase yeeshee guddigan ayaa ah mid muhiim u ah madaxweyne Farmaajo kooxdiisa oo horeba guddigan u maamuli jirtay. Inkastoo gacan ku-haynta guddiga doorashooyinka heer federaal lagala wareegay, haddana ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka qaar sida Puntland iyo Jubbaland ayaa isku dayayaan inay la wareegaan sidoo kale hogaanka guddigan xalinta khilaafaadka oo ah mid muhiim u ah arrimaha la xiriira doorashooyinka socda ee Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaana sidoo kale wararku qaar waxa ay tilmaamayaan inay wataan musharax gaara, hase yeeshee haddii laga culeys bato musharaxaas ayay doonayaan inay garab istaagaan kan uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa isku garab ah maamulka Koonfur Galbeed iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyaan xubnaha kale ee ka socda dhanka Galmudug oo iyagu wada doonaya in musharax madaxweyne Farmaajo kooxdiisa wadato ee uu kusoo baxo guddigaasi. Guddigii kale ee doorashooyinka heer federaal oo doorashadiisu isagu dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sida lala wada socdaba waxaa tartan adag uu ku dhex maray xubno musharaxiina oo ay kala wateen madaxda sare ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Markii dambe doorashadaasi waxaa ku guuleystay gudoomiye ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo maamulka Puntland, waxaana looga adkaaday doorashadaasi xubnihii ee wadatay Villa Soomaaliya oo uu qayb ka ahaa xubin si gaara ay u wadatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo guddiga xalinta khilaafaadka toddoba xubnood uu eriyay ra-iisul wasaare Rooble uu gudoomiyihii guddigaasi ku jiray, toddoba kale oo dhanka ra-iisul wasaare Rooblena guddigaasi kusoo biireen, ayaa wararku qaar waxa ay tilmaamayaan inay caddahay cidda qaadan doonto guddoomiyaha guddigaasi oo loo badinayo in uu ku guuleysan doono shaqsi ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, maadaama inta badan xubnaha guddigaasi ay yihiin xubno taabacsan ra-iisul wasaare Rooble. Wasiir Duraan Faaraxna waxa uu shaaciyey cidda boobaysa kursiga beeshiisa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Faarax ayaa eedeyn culus u jeediyay hogaanka Puntland kadib markii laga hor istaagay, sida uu sheegay, inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa ay ku leedahay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Duraan ayaa dhowaan tagay magaalada Garowe si kursiga Hoob 166 uu ugu tartamo, balse waxa uu sheegay in damiciisa ay ka hor istaagtay madaxtooyada Puntland. Wasiirka ayaa hogaanka Puntland ku eedeeyay inay doonayaan in kuraasta golaha shacabka ee beelaha deegaanada Puntland ay dad gaara u xiraan. Waxyaabaha cajiibka leh ee aan idinla wadaagayo waxaa ka mid ah, buu yiri, in madaxtooyada ee lasoo hadleyso guddiga loo xilsaaray doorashada, iyadoo amar lagu siinayo in qof gaara loo diiwaangeliyo kursiga odayga dhaqanka ama ergada, iyadoo lala gambanaynin nin jecleysiga ka jira meesha, ayuu yiri wasiir Duraan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in doorashadii hore ee 2016-kii uu u tartamay isla kursigan, balse looga guuleystay isagoo ku qanacsan natiijada, laakiin wuxuu aada u dhaliilay hanaanka haatan doorashadu ku maamulayaan hogaanka Puntland. Doorashadii sanadkii 2016-kii waxay u dhacday si cadaalada, waxayna taasi ka dhigan tahay in dadkii xilligaasi xukunka hayay ay lahaayeen dareen Soomaalinimo, laakiin kuwa hadda xukunka jooga waxa ay doonayaan in doorashadu boobaan iyagoo aan u tureynin shacabka reer Puntland, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in si hordhaca uu hambalyo ugu dirayo ninka kursigaasi loo dooran doono, kaas oo sida uu sheegay uu sii ogyahay maadaama kursigan loo xiray, waa siduu hadalka u dhigay, inkastoo uusan magaciisa sheegin. Si kastaba, cabashada wasiir Duraan ayaa imaanaysa xilli ay sii tarayaan cabashooyinka ka imaanaya qaar ka mid ah doorashada xubnaha golaha shacabka ee lagu qabanayo dowlad goboleedyada dalka, waxaana weli cad oo meesha ka bixin boobkii horey doorashada darteeda loo joojiyey ee sixitaanka lagu balamay in lagu sameyn doono, waxaana la ogeyn tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan xubnaha midooda musharaxiinta iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu qoraal ku weeraray xildhibaanada UK ee wada dooda aqoonsiga Somaliland. Haddaba halkee ayay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland? Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa si adag ugu jawaabay xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii baarlamanka UK horgeeya mooshinka looga doodayo aqoonsiga Somaliland. Jamaal oo ka jawaabay qoraalka xildhibaankaasi uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku weeraray shakhsiyadda Gavin, si adagna uga horyimid in uu soo farageliyo arrimaha gudaha dalka Soomaaliya.
Tani waxay dhab ahaantii muujinaysaa jaahilnimadaada ku aadan xaalada gudaha ka jirta. Qof si sharaf dhac leh looga ceeriyey shaqadii uu dowladiisa u hayay kadib markii uu dusiyey sirar la xiriira amniga qarankiisa ma ahan inuu farageliyo arrimaha gudaha dal madax bannaan, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Jamaal. Xildhibaan David Williamson oo doodan usoo bandhigay xubnaha aqalka baarlamanka UK ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK aqoonsan lahayd Somaliland, isagoona hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha Africa UK ku tilmaamay in faham la-aan ka haysato xaqiiqda jirta. Wasiirkaasi ayaana ku dhawaaqday in aqoonsi ay hesho Somaliland uu yahay mid ku xiran dowlada federaalk Soomaaliya oo ay tahay in Somaliland ka wada hadlaan, xilli baarlamanka dalkaasi la geeyey maalin ka hor dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Hadalka wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika ayaana soo xiray doodii qabsatay baraha bulshada iyo rajadii Somaliland ee ahayd in dood la geeya baarlamanka UK ay hogaamin karto aqoonsi ay hesha Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu yimid hadalka wasiirkaasi saacado un kadib markii ay wada hadalo la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali, kaas oo ku aadanaa ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimada labada dal. Haddaba halkee ayay ku dambeeyeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland? Cabdi Maxamed Sabriye oo soo noqday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu tuhmayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland in horumar laga gaaro inay culeyseeyeen siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuu carabka ku dhuftay in wadahadaladii ugu dambeeyey markii lagu soo kala tegay Jabuuti lagu ballamay in laisku soo noqdo muddo 2 toddobaad gudahooda oo cabashooyinka jira lasoo xaliyo. Somaliland ayaa doonaysa in si guud deeqda loo wada siiyo Soomaaliya oo ay qeyb ka ahayd iyadana in saamigeeda gaarka looga dhigo mar waliba. Sidoo kalena Somaliland ayaa dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qeybood in ay wada maamulaan iyo qodobka saddexaad oo la xiriiray amniga, waxaana lagu heshiiyey in saddexda qodob aynu soo xusnay loo saaro saddex guddi farsamo oo soo diyaarinaya, waa sida uu sheegay wasiir Sabriye. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ayaana intaa ku daray in dhinacyadii uu kala dabqaadaya labada dhinac ay Midowga Yurub iyo Mareykanka inay ku cuslaatay xalinta dalabka ka imaanaya Somaliland ee la xiriiray xalinta arrimahaasi. Dalabka Somaliland ayaa ahaa in guddiyada farsamo ee loo magacaabay aanan qayb ka noqon xubno kasoo jeeda gobolada waqooyi, taas oo ay dowlada Soomaaliya maareen weysay inaan lagu soo darin guddiyada xubnaha ka socda gobolada waqooyi. Ugu dambeyntii wasiir Sabriye ayaana sheegay in xaaladu dhaafi weysay ka soocista guddiyada farsamo ee xubnaha ka socda waqooyiga, taasna ay hakisay shirkii lagu balansanaa in la iskugu yimaado muddo 2 toddobaada. Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee wada hadaladii ugu dambeeyay ee yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo ka dhacay dalka Jabuuti. Wasiir Cabdi wuxuu hogaaminayay xilligii wadahadalka guddiga farsamo ee ka socda dhanka Soomaaliya. Jenaraal Xuudna waxa uu shaaciyey qorshe aan hore loo ogeyn oo Muqdisho uu yimid. Jenaraal Abuukar Xuud oo ah hogaamiya jabhadda ka aas-aasan gobolka Hiiraan ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho iyadoo diyaarad looga soo qaaday magaalada Beledweyn. Xuud ayaana warbaahinta uu sheegay inuu u tanaasulay qarannimada Soomaaliya isagoo uga baqaya inay burburto. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in canshuurta dadka Soomaaliyeed uu wax kusoo bartay, taasina ay ku kaliftay maanta in dowladnimada uu u tanaasulo, sidoo kalena uu heshiisiin doono madaxda sare. Wuxuu sheegay in Muqdisho uu yimid si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna uu isku hooli doono heshiisiinta madaxda ugu sareysa dalka, isagoona madaxda usoo jeediyey in carada la isku qabo aan dalka loo burburin. Soomaaliya maanta waxaan u sheegayaa inaan u tanaasulay in qaranka Soomaaliyeed uusan burburin. Canshuurtiisa ayaan wax kusoo baranay, in dalkan aan burburin nolooma soo tababarin. Dheebka dhexdeena ka taagan wuxuu keenayaa qaran jab horleh. Qaran waan duminay, laakiin ma dhisin naqaano, ayuuna yiri Jenaraal Xuud. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in Xamar uu u yimid arrin khuseysa dowladda federaalk, balse ee safarkan uusan shaqo ku lahayn khilaafkii kala dhexeeya hogaanka Hirshabelle. Anigu waxaa Muqdisho u imid arrin federaalka khuseysa Hirshabeelle, waan iskhilaafnay, laakiin wixii Alla ka dhigo ayay noqon, balse waxaa xaqu leeyahay midda federaalka ah. Raggii la heshiisiin waaye ayaan doonayaa inaan heshiisiiyo oo aan isku keeno, Soomaalina mideeyo, ayuu hadalkiisa ku daray Jenaraal Xuud. Wuxuu ku celceliyey in dadka Soomaaliyeed ay midnimo meel ku gaari karaan, isagoona sheegay in mid ka mid ah mas-uuliyiinta oo magaciisa uusan sheegin uu dalkan burburin u geystay isagoo u careysan mas-uul kale.
Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa arrinta aan la shaacin ee ka dhalatay xiisada ka dhex ogan Puntland iyo BSF ayaa hadda bannaan ka timid. Inkastoo ay si weyn hoos ugu dhacday xiisadii dagaal ee ka dhex taagneyd magaalada Boosaaso una dhexeysay maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka hay-adda BSF, haddana waxaa soo baxaya inuu reebay saameyn aan weli laga soo kabsan. Xiisadii dagaal ee Boosaaso waxaa ku xirmay dekada Boosaaso oo badeecadaha kala duwan ee laga soo dejiyo isla markaasna la geeyo ilaa gobolada dhexe iyo bartamaha dalka. Badeecadaha kasoo dega dekada Boosaaso ayaa waxaa ganacsi ahaan ku xiran inta badan gobolada dhexe ee dalka, waxayna taasi keentay inuu isbedelo qiimaha maciishada noocyadeeda kala duwan. Waxaa kordhay wax ku dhow 30% magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cuntada ee gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaana kacay. Sababaha ugu weyn ee kor u kaca intaasi la eg ku keenay qiimaha maciishada ayaa kadib markii gaadiidka Boosaaso kasoo daabula cuntada ay joojiyeen shaqadaasi, iyada oo dekada shaqadeeduna istaagtay intii ay socotay xiisada colaadeed. Inkastoo aysan hadda xabad ka socon xarunta gobolka Bari, hase yeeshee waxaa weli hoos ka nool dabkii lagu gubtay ee ka dhashay xiisada dagaal ee u dhexeysay maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka BSF. Si kastaba, isimada dhaqanka Puntland oo muddo u fadhiyey xaalka xiisada magaalada Boosaaso ayaa dhowaan go'aamiyeen in hay-adda BSF ee sideeda sii ahaato oo hogaankeeda loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuudna la hordhigay inuu dib iskugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo agaasime Maxamuud Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka, ayadoo go'aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada lagu dagaalamay loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo xukunkeeda. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, waxaana la sheegayaa in arinta ugu weyn oo u tagay Boosaaso ee tahay xalinta arrimaha la xiriira xiisada kala dhexeysa hogaanka BSF. Saciid Deni iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii xilalka kasoo qabtay maamulkaasi, isimada iyo sidoo kale xubno kale ayaana waxa ay shirar kala duwan ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Kulamadan ayaana la doonayaa in laisku soo horfadhiisiyo Dani iyo weliba Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana wararku qaar ee tilmaamayaan in heshiisku uu ku dambeyn doono go-aankii ay soo saareen isimada oo ahaa in agaasimaha loo daayo xilkiisa, isla markaasna qaabka foolka foola ay isku hor fadhiistaan loona xaliyo tabashada ka dhex jirta Saciid Deni iyo agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Labadan shaqsi ayaana waxaa la sheegayaa inay jirtay iska qabsi xagga hoose ah oo soo kala dhexgalay, taas oo markii dambe u gudubtay in madaxweyne Deni uu ku dhawaaqo xilka qaadista agaasimahaasi. Taa ayaana la sheegayaa inay keentay inuu ka biyo diido agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey, dagaalkana kadib sababtay. Hase yeeshee isimada oo arrinkaasi ka warheleen ayaa markii dambe go'aansaday in la xaliyo tabashadii hoose ee labada shaqsi ka dhex jirtay, isla markaasna arrinku noqon mid awood laysku sheegto. Saciid Deni ayaana la tilmaamayaa haatan inuu ku khasban yahay inuu qaato baaqii isimada ee ahaa in si hoose loo xaliyo tabashooyinka jira, xilkana loo daayo agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada waa wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.